Maraysa bale war balla yaab. Marka maxalushaahidku waxa weeye taa hore imika lama hayo, maxalushaahidku halkan dambe in gabadha arooska ah alaab loo ammaanayn karo wixii aan islaamku diidanayn ama aan qaawanayn ama aan qalloocnayn ama aan xaaraan ahayn. Waynu aragnaa aroosyada imika koofeerada intoo dumarka lasoo mariyo, weliba raggana dhallinyaradana kadeedba ka qabsadaba, kadeed baa ka qabsanaya. Qaar unbaa dhexda u fadhiisanaya oo ruuxan dumara marna sodohdii iyo islaamaha ku maran, marna hablo yaryaroo foodlayaba ku maran oo nooceeda ah oo odhanaya naayaan lagu bakhtiisanine, kaalay aan ku siraadne oo aad halkan ka hilaacdide. Dabeetana meel halkeera la geynaya koofeer la yidhaahdo dhar qaawan loo soo gelinayo oo dee aad arkayso toob yaroo fiina ah oo sidii garanka ayaa ay gashanta inantii, toobkiina waa kii kiniisadda, madaxii baa la qaawinayaa, laabtii way qaawantay, gacmihii way qaaweyn, isagiina wuu isag taagay, isagu waabuu gaashaamaya, suur buuba xidhan yahay oo isbuu wada asturan yahay, iyadiina wuu qaawiyey. Kadibna sidaasaa lagu sawirayaa oo Facebookii iyo wafaa'iqii waxyaabihii kaydka gelaya cajaladaha iyo saasay ku soo baxaysa. Waa nasiib daro. Manaa markii horraysayba ooridiisii barakalaan buu ku bilaabay iyo qaawanaan iyo ceebteedii oo uu bandhigay. Wahada yadullu calaa cadami khayrati, waxaanay tusinaysaa qofkani inaanu dee hinaase lahayn. Qofku markuu dee raganimo iyo hinaase leeyahy, ehelkiisa iyo maxaarimtiisa qaawanaan iyo cawo lama jecla. Haddii fatiiladda laambadda hinaasuu ka bakhtidana, dee ila eegay buu leeyay. Ila eegaydu se waxay ka dhigantay in raganimadii iyo shahaamadii iyo khayradii ka baaba'day bay ka dhigantay. Tanaan guursadee ila eega, dee miyaa lagula waxaynaya? Maxaa laga eegayaa? Laaday kuu gooni ahayde. Marka waa edabdarrada jirta runtii u baahan in la saxo. Koonfeerada qaarkoodna way sii gudbeenba oo dumarka markan la soo gelbinayo ee boqolaalka dollar laga qaadayo, 6 saacadood ninkii cariiska ahaa laga haysanayo, way rahmanteyda gebigeediiba. Intay nasan lahaayeen, in nafis lahaayeen, gurigoodu tegi lahaayeen, boqola haysataba 12-ka habeeniyo kowdaa la soo qaadaya. Meeshiiba rag baaba ka shaqaynayaba. Meeshu ma bucur bacayr ba maxay ahayd meeshii la odhan jireen? Qolaaba nimanbaaba soo duugayo oo halka gabadha lagu soo qurxinayo. Meelaha qaar way jiraan koonfeerada rag ay ka shaqeeyaan, gabadh lagu soo qurxinayo. Waa nasiib daro.